لله والصلاة والسلام، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Deriskeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay xabaasha ama qabriga. Waxaynu isku dayi doonnaa ilaa tobaneeyo qodob wax ku dhodhow ama in ka roon noqon kara inaan tilmaamno, laakiin aan ku soo koobsanno hal hal aayad ama hal hal xadiis inaynu sheegno haddii Alla yidhaahdo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka u tilmaamaya: wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakhu wuxuu ka bilaabmaa, bay culammadu yidhaahdaan, waa geerida markay soo degtu ka bilaabmaa ilaa iyo inta bacsigu dhacaya ama soo saaritaanku. Waa wakhtigaa u dhexeeya baynu uga dan leenahay qabriga aynu sheegayno. Qabriga waxaa la tilmaamaa xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheekh Alalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa la yidhi marka qabri uuse soo ag taago ayuu ilmayn jiray ilaa iyo oohinta ka soo dareertaa ay garhkiisa qoydo. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Cuthmaanow, jannada iyo naartaba marka la sheego sidaa uma oydida, maxaad marka xabaasha la sheego ama aad aragto sida tan ugu oydaa? Dabeetna wuxuu yidhi: waxaan maqlay nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam: alqabru awalu manaazili alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysar minh, wain lam yanj minhu famaa bacdahu ashaddu minh. Qaala: wasamictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam yaquul: ma ra'aytu mandaran qatu ila alqabra afdaca minhu. Waxaan maqlay buu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh xabaashu waa gurigii ugu horreeyey ee aakhiro xaggeeda marka loo kacayo. Yacni daari dunyaa camalka la shaqaysanayay waa laga tegey. Xabaashu, buu yidhi, waa gurigii ugu horreeye aakhiro. Ninkii xabaasha ku badbaadaana wixii ka dambeeyaa way ka sii fudud yihiin. Xabaashase qofkii badbaadi waayaa, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii kaaga sii dambeeyana way kaaga sii daran yihiin. Waxaan kaloo maqlay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh wax ka fool xun oo ka dhib badan xabaal maan arag, nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam. Xabaasha wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah ee Ilaahay uu xabaasha ugu nimceeyaana ee la tusiyo goobtuu jannada ka gelayey iyo naartii uu ka badbaadayna wuxuu idhahaa: rabbi cajil qiyaama asaaca, Ilaahay ow dedeji qiyaamaha ama saacadda dhicisteeda, Ilaahu soo dedeji, si uu reerkiisi iyo ehelkiisi iyo jannadiisii uu helo. Qofka kaafirkaa ama xumina wuxuu idhahaa isagoo lagu cadaabayo xabaasha ayuu haddana wuxuu leeyahy: rabbi laa tuqim isaaca, Ilaahayow saacadda ha kicinin, yacni aan qiyaamuhu dhicin, waayo wuxuu ogyahay waxa ka dambeeya inay kaga sii dhib badan yihin. Qabrigu waa meel madow, siduu Nebi Moxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixayn ku yaalla. Haweenay ka mid ah haweenkii muslimiintae hore oo saxaabiyada oo masaajidkii nebiga fiiqi jirtay ama xaaqi jirtay, hagaajin jirtay masaajidka, ayaa geeriyootay goor habeena. Dabeetana saxaabadii waxay necbaysteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam habeennimo toosiyaan. Sidaa awgeed bay iyagu shaqadii iska qabteen. Intii la kanfay oo la maydhay oo xabaashii loo qoday baa lasoo aasay. Dabeetana markii waagii baryey buu nebigu waayey calayhi salaatu wasalaam islaantiiyo wuxuu yidhi: meeday? Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo waatay intay habeen dhaweyd geeriyootay, waa annagii soo aasanay, bay yidhahdeen, oo inaynu ku toosinna baanu nacnay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hallay tusiye, xabaasheedii geeye. Xabaasheedii baa la geeyey. Markaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: ina haadihi alqubuuru malii'atun dulmatan calaa ahliha. Xabaalaha kani mugdi ayaa ka buuxo, dadkooday ku madow yihiin. Wa ina Allaha caza wajalla munawiruhaa lahum bisalaati calayhim. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ugu nuurinayaa salaaddaa aan ku tukaday, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi aan ku tukaday baa Ilaahay subxaana wa tacaala xabaasha ugu nuurinaya. Ilaahay intuu xabaashoodu nuurta haynaga yeelo. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa xabaashu marka ugu horraysay qofka bini aadamkaa la dego inay ku soo kogto ilaa iyo damma, yacnii qabashay qabataa.
Culammadu ay ku tilmaamaan in feedhihiisu ay isweydaaranayaan. Waana ka Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan ay tilmaamayso inaan weliba cidhidhigaa cidina ka nabadgelaynin, xataa uu nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina lilgabri dagta, low kaana axadu naajiyan minha najaa Sacd ibnu Mucaad." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabaashu waxay leedahay qabasho ama cidhiidhi ama dhuujin bay leedahay qofka ay dhuujinayso oo aan cidina ka badbaadin. Hadday cidi ka badbaadaysa, buu nebigu yidhi, Sacd ibnu Mucaad baa ka badbaadaya. Sacd waa saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaal galee Ansaar ka tirsanaa ee dabeetana dagaalkii Khandaqa ee ku geeriyooday nabarkii ka soo gaadhay, ee uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, geeridii Sacad Carshuraxmaan baa gilgishay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.